Deegaanka degmada Dila iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa taageero buuxda u muujiyey xisbiga Kulmiye, waxaana dadka deegaanadaas ballanqaad u sameeyeen inay codkooda siinayaan musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Bulshadan ay horkacayaan siyaasi Cismaan Sheekh Cabdi, madax dhaqameedka iyo dhalinyarada waxgaradka deegaanada hoos yimaada Dila oo u muujiyey cududooda taageero iyo hiliyohab inay la garab taagan yihiin musharaxiintaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaflad degmada Dilaa wey. Dadkani waxay ka yimaadeen waxa weeye Jaara Oroto, Dharaar Waxar, Dhuxunka, Tulida, Sabad Wanaag, Geediqsi, Duudweyne, Qabri Daaweed, Cadmadooni, Waxalwaalisley. 13 tuulo ayay ka yimaadeen oo 13 iskuulle. Intan waa intii halkan timi, waa madaxdoodii iyo odayadoodii, laakiin dadkii goobihii bay fadhiyaan. Intaasoo goobood oo degmada Dila hoos timaada waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ayay taageersan yihiin. Iminkana xisbiga talada ayaan muxaafid u nahay. Cidda Dila ku tuumaysa Waddani, Dili waa Reernuuruu degan yahay, nin Reernuurna wuu sharaxan yahay, laakiin Reernuurku waa dhalasho, wuuna jirayaa, laakiin siyaasaddu dhalasho maaha, waa tan.
Anigu waxaan ka socdaa xubinta Cadmadooni. Waxaan taabacsannahay xisbil xaakimka ayaannu taabacsannahay.
Annagu waxaan nahay beelahan u guddoomiyaha beesha Jaare hortaanahay. Waxaan aniga iyo dadkayguba taageersannahay xusbiga Kulmiye, yaan taageersannahay oo soo dhowaynaynaa.
Beesha Sheekh Nuur oon anigu matelayo waxa weeyaan beel aad u fara badan, ilaa 250 qoys ka badan. Markaa waxay hambalyanaysaa xisbiga Kulmiye.
La waayi maayo xabada ka daba yidhaahda ma ihin, la waayi maayo, laakiin Dila iyo nawaaxideedu waxay qaateen xisbigaa talada maanta hayee Kulmiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawsha u dhib yareeyo, inuu waxqabadka u dhib yareeyo, inuu cadaaladda u dhib yareeyo.
Aniga ku hadlaya afka magaca garabka haweenka ee degmada Dila, waxaanu codkayga iyo cududeedaba u huraynaa xisbiga Kulmiye. Aadna waanu soo dhawaynaynaa, waanan dooranaynaa insha Allah. Mustaqbalka guulna waa rajaynaynaa xisbiga Kulmiye inuu guulaysto. Soo saa maaha, dhallinyaroy? Soo saa ma aha? Guul baa rajaynaynaa, Ilaahay xisbiga Kulmiye inuu nagu guuleeyo.
Ilaa 11 goobood oo degmada Dila hoos yimaada oo laga soo bilaabo Cadmadooni, Xarawaalisley, Duudweyne, Qabri Dhaaweed, Sabad Wanaag, Sheekh Nuur hadday noqoto iyo Jaaraa Horoto iyo Dharaar Waxar iyo goobihii Dilaad, waa wakiiladii rasmiga ahaa ee odayadii ka mas-uulka ahaa goobaha. Xisbiga waynu taageeranaa. Waxa kaloo aynu doonaynaa waxaynu xaq u leenahay waynu daynana. Macnaha u fikirina keliya in laynagu imanayun cod. Waxaan doonaynaa inaan noqonno saaxiibka jiilaalka iyo saaxiibka guga. Kolley waxaynu u xidhiiri doonaa si hoose, waxaynu u xidhiiri doonaa si fiican baynu u tashan doonaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Waxaanu xidhiir fiican baanu leenahay hogaamiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Dadku hadday tashadaan waxay u baahan yihiinna way gudbin karaan, dadka ay la degan yihiinna way la noolaan karaan, iyo dowladda ay markaa jirtana way ka faa'iidaysan karaan. Ballanteennu soo Kulmiya ma aha inaynu u codayno? Ilaahay guusha ha ina siiyo. Idinkuna aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Wacdar Cafi, TV Qaranka, Boorama.